Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iil oo dhulboob ka bilowday Lubnaan dhexdeeda, bal ila arka waxaan dhismahan socda, waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala, iyo tuugnimo Israa'iil lagu qabtay sidaas oo kale ayaan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, xagjirintii oo Masjid Aqsa sidaa u galaya gudihiisa. Waxaa soo baxay akhbaar sheegaysa Afikhay inuu retire qaatay ama uu shaqada ka fadhiistay. Waan ka hadli doonaa. Venezuela oo haddee qof haddii cadowgaada isu jabi ama ma isu jabin lahayd la dhaho taagan, hadda waan isu jabinayna cadowgeenna. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa. Yeman, Xuutiyiinta oo keebka farta ku haaya. Aanse ku bilowna hal mar arrintan 200 dagaalyahane ee Xamaas halkay ku dambeeyeen. Akhbaar cusub ayaa soo dhacaysa, soo baxday. Ugu horeyn waxaa gaaray Israa'iil Jared Kushner. Arrintan khaas ahaan ayuuna u tagay sida la leeyahay. Wada hadal iyo dood kadib, sida akhbaaraadka ay soo gudbinayaan, waxaa la isku raacay in Israa'iil sida ay rabto inaan wax u dhicin, haddana ay u dhacaan in un ka mid ah sida wax u rabto. 200 horta Gaza looma ogolaanayo sida la leeyahay inay gudaha usii galaan, waa la tarxiilayaa sida hadda heshiiska uu taqriiban u eg yahay. Laakiin cidda loo tarxiilaayo oo lagu tilmaamaya inay Masar tahay ama laga yaabo Urdun oo second option ah, ma ogolaan doonaan weeyaan hubka inay la galaan dabcan maya. Marka maxaa ka dhacaya in xoogaa arrintii weli ay wax ka jiraan. Asaga wuxuu taagan yahay marka Netanyahu in hubka dhigista Xamaas labay u noqonaysaa, gaar ahaan raggan si sahlan oo inay hubka dhigaan ayagoo bad qaba baxaan, ama si adag ayay noqonaysaa oo dabcan taasoo marka aana doonayn sida uu hadalka u dhigaayo. Siday ahaataba hadda waxay u badan tahay inay Israa'iil aqbashay in Gaza aynan aadin, hadday doonaan xataa hubkooda inay la galaan Masar ama Urdun. Laakiin Masar iyo Urdun waxaad isweydiinaysaa, macquul ma tahay, waa su'aale, in ay ogolaadaan hub in la soo galo? Siba Masar aad og tahay xaaladdeeda, ku dar Urdun aad og tahay xaaladdeeda. Marka laakiin nacam, arrintii xoogaa hadda way soo khafiifaysaa. Israa'iil mowqifkeedii hore way ka tegaysaa, ha isoo dhiibaantii iyo wixii la midka halkaas hadda ku tuur. Dhinaca kale, arrintan yaa xusuusta maraakiibtan iyo weerarka iyo dagaalka iyo waagaan ka hadli jirnay, yani Xuutiyiinta. Ugu yaraan horta Masar waxaa khasaaraheeda uu gaarayaa $6 bilyan, waa $6 bilyan Xuutiyiinta taariikhdii ku dhigeen Israa'iil, taasoo saameyn culus ku yeelatay Masar. Israa'iil dekedaheeda waa tay xirmeen, khasaarihii ugu weynaa ee macnaha boqolaal bilyan ah ayadana waa to ku dhacay.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasa Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale waxaa dhintay ama weeraradaasi ku dhintay sida la leeyahay waa sagaal qof. Waxaa Xuutiyiinta ay markaasi badda quusiyeen afar markab ugu yaraan iyo kuwo badan oo dhaawaca, ilaa ay shan ayana lagu qiyaasayo. Inta oo dhan isku soo duuduub, xabajoojintii dalaad dhacday 7da ama 10ka Oktoobar waxaa ka dhashay markaas ilaa hadeertan inay Xuutiyiinta weerar qaadeen. Laakiin bayaanka ay soo saareen waxay leeyihiin: annaga Gaza farta haddaad saarta annaga fara in saarayna, yacni bahasha waan haysanaa, inaan furno un ayaa macnaha noo harsan. Sidaa darteed Xuutiyiinta hadalkooda uu cad yahay. Aan aadno Venezuela. Madaxweynaha Venezuela wax la yaab leh, ciidamada isu keen horta uu khudbeeyey, dharkaa militariga aad arkaysaan uu gashtay. Wuxuu leeyahay: waxaan isu diyaarinaynaa dagaal dheer. Maraykanka nooma muuqato inaan ka hortagi karno ciidamadiisa iyo awooddiisa.
Laakiin arrin waxaa jirta aan kaga hortagi karno oo maxay tahay? Jabhadaan baan noqonayna hadda kadib. Ciidamadii Venezuela ee tirada badnaa jabhadaa loo qaybiyey. Waxaa laga dhigay hadda kadib ku dhufoo ka dhaqaaq. Waa hadduu lacalla Maraykanka uu weerarkaa soo qaado, uu ka dhabeeyo, ciidamadiisa uu soo geliyo. Marka ugu yaraan dhowr kun oo meel oo waddanka Venezuela ka mid ah ayaa ciidamada si ku dhufoo ka dhaqay u sameeyaan loo astaameeyey, oo dabcan sir ah, meelaha lama sheegaayo. Almuhim, sida ahaataba, yani Maraykanka wuu soo gali karaa Venezuela, wuu qabsan karaa Venezuela, sida hadda madaxweynaha iyo ay ka dhawaajinayaan oo kale. Yacnihi nidaam kale xataa wuu u dhisi karaa aan ahayn dowladdan, laakiin ayagana yanihi normaal uma fadhiisan doonaan oo caadi ma noqon doonto xaaladda. Wax badan ayaa ayagana ka halaabi doonaa. Marka almuhim, ma kuu muuqataa xoogaa intaan adoon lagu soo gaarin yacnihi inaad dhahdo waan isdhiibay? Yaa xusuusta Saadaam Xuseen xilligiisa, asagoo caasimadii lala heesto ayaa afhayeenka dowladda Ciraaq wuxuu taagnaa, mataqaanaa, haddeertaan maxaan ku dhahay, yani waan ceersanaynaayo xuduudda ayaan la joognaa, macnaha xuduuddan isku haynaa, ina caasimaddii ah qaybtii ugu badneed laga haysta, madaxtooyada yani sakane loo soo jira. Yani waxay kutusaysaa haddii la dhimana dherarka waa la iska duwaa oo kale. Yani waad ujeeddaa xaaladda, inkastoo marka qaarkiisa inaad ismiimayso adoo ujeeda xaqiiqda aynan fiicnayn, laakiin adoonba lagu soo gaarin. Hadda Venezuela lama soo gaarin, hal rasaas laguma ridin, bes waxaa la yidhi waan la weerari doonaa, waa loo socdaa, yani waa la laxnixinaya. Yani marka ka hore isdhiibaysaa, yani sida hadda muuqata oo hadda Maraykan waxaa u fududba yanihi inuu nidaamka Venezuela bedelo, dowlad kale u dhiso kada, saasoo kale way fududdahay. Maxaa yeele dowladdii aba hadda arrintaa qiraysa. Seed u aragtaa arrintaa? Dhinaca kale, ninkii Afikhaay Adruci ahaa, ninkii afka dheeraa, ninkii balaayada ahaa, ninkii Carabta shacabka caadiga ah ee caamada guud ahaaneed in badanoo ka mid ah dagay, khalday, bal qaar ka mid ah uu u noqday afhayeen ay warkiisa ku kalsoonaadaan ama ay ka dhegaystaan, retires. Waa uu wuu gabooba ma ahan, laakiin shaqaduu ka fadhiistay. Shaqooyinka caadiyan marna waa laga gaboobaa waqtiga ahaan xilligii loogu talagalay, 65, 66, 67, hadba waddanka dabcan inta uu macnaha jadwalkiisa uu yahay. Qaarna qofka marka uu shaqada muddo ku jiro asagaa macnaha dhahaya shaqadan bes iga tahay, waan retire garaynaya ama waan ka baxaya, wixii la midka. Marka Afikhaay akhbaaraadka soo dhacaya waxa weeyaan in uu fadhiistay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa wax uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Maxaa isbedeli doona marka? Kolley mawduuc kale oo gaar ah ayaa noqonaysaa inaan ninkan oga hadalno, maadaama lagu tilmaamo dagaalka Israa'iil ay waday 30% ilaa iyo 50 in gaarsiisan ayuu waday. Hadda dagaalka caadiga ah ee mediaha ah, ee dagaalka caadiga ah ee rasmiga ah ee physically ay engage garaynayso, marka loo barbardhigo waxa isaga keligiisa iyo kooxdiisa ay wadeen, kiisa ma yareynaa lagu leeyahay, khaasatan marka loo fiiriyo sida Carabta uu u dhex galay ilaa ay gaartay wariyaasha ugu waaweyn ee Carabta. Xataa iska dhaafi wariyaasha ugu waaweyn, shacabka caadiga ah ee kuwooda xoogaa adiga, maxaan ku dhahay, platformyada heesta hadday soo hadlaan inuu u jawaabo, uu soo qaato oo reaction ka sameeyo. Almuhim, Fiqha xaaladiisa waa taasa. Sidaas oo kale waxaad arkaysaa waa nin Yahuudi ah oo weliba xagjiriinta ah, Masjid Aqsa ayuu ku dhex jiraa. Falastiiniyiinta waa kuwaasa, waxba kama qaban karaan, maxay ciidamada albaabka taagan. Wuu soo galay, mixraabkii ayuu dhex joogaa, meesha ayuu xuug ku soo galay. Markaasuu leeyahay waxaan macnaha amraya ama aan faraya in yahuud badan ay soo galaan iyo kale wixii la midka ah. Taasi waa taa. Dhinaca kale, tuugnimada lagu qabta Israa'iil waa maxay? Waa kana cimaamadahan lagu sameeyo gudaha Daanta Galbeed ee Falastiin ayaa waxaa dhacaysa waa maxay? Way dhoofiyeen Falastiiniinta, way ka ganacsaan ilaan shirkada gudaha ayay leeyihiin. Shirkadahaas marka waxay sameeyaan cimaamadahay soo saaraan, kadibna yacnihii ayagoo gaduud ah, ayagoo maxaan ku dhahay madow iyo caddaan ah, nacam, kadib way dhoofiyaan. Marka ay dhoofiyaan muddo lama ogaan jirin qolada loo diray. Waxaa la dhihi jiray un adiga waa deliveryga, yani un ayaa ciladan keentay oo kale. Maalan export ay sameynayaan Soomaan, way dirayaan alaabtii oo tiro badan, container ah la diraya. Waxaa loogu talagalay containeradaas inay ku tagaan magaaladaasi ama waddankaasi.
3 maalmood iska dheh, 2 isbuuc, 3 isbuuc ayay qaataan. Waxay u arkeen marka Israa'iil inay xoogaa ceelceelayso oo adiga edebdaro ay ayada wadata uu yahay, oo macnaha looguna yani talagalay in shaqadan ama shaqaalahan ama warshadahan lagu fariisiyo daahidaasna sababta ay u samaynayso oo kas u samaynayso camal. Saasay u qaateen ayaga. In badan ay isku dayan inay taxqiiq sameeyaan kada, cid u jawaabaysa ma lahan. Ilaan waxaa bal ogaanayaaba konteenarada oo cimaamadahan marka ay soo gaaraan dekadda, Israa'iil way la degtaa, waxay ku dartaa sticker. Waa kaa stickerkaasoo ah waxaa lagu sameeyey Israa'iil, made in Israel. Dhac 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 aa lagu dhuftaa hal kastoo cimaamad ah gudaheeda iyo bacda korkeeda ay ku dhuftaan. Qolooyinkii loo diray marka uu gaaray waxaa la yidhi: "War nimaha, see wax wadaan idinka? Cimaamadaha noo soo dhiibteen Israa'iil lagu sameeyey, maxay tahay? Annaga idinkaa sameynaysa isku ogeynay camal." Wax ma ka oga. Haddii la baarayba waxaa la ogaaday ilaan waxa loo haysan jirayba macnaha ama ay u daahi jireen Israa'iil arrintaas samayn jirtay. Ugu dambeyn, Lubnaan iyo Israa'iil maxaa kala haysta? Derbi aad arkaysaan halkan. Ogow, halkan waa Lubnaan, halkaasna waa Lubnaan. Meelihii Israa'iil ay haysatay hore laga soo tag, gudaha Lubnaan maalan inta oo kale haysatay, aan dhahno saan, qaybtay haysatay intaanna ma haysato dhinacan, dhinacanna waa intay haysatay, waa intii hore. Intay soo baxday, soo socotay, soo socotay, halkan oo kale joogtaa ayay derbi keentay, derbiga ka dhisaysaa. Caadi waddan dadow meel ummad kale ay leedahay ayaaba hee laiska dhex degayaa, derbi habda la wadaaba. Lubnaaniintu way qaylin, waxay leeyihin arrintan macquul maaha kada. Almuhim, jugta waxay ugu waday ayaamaha marka sida hadda u fiirso, ayagoo dhismahan uu socdo, halkan maxaa kaaga muuqda? Halkan maxaa kaaga muuqda? Halkan duqeynaan ay wadaa, saasay tahay. Dhismihii uu socdaa, duqeynta eridana way socotaa. Sawirkan macnaha ama screenshotkan video laga qaaday marka aad fiirso waa perfect. Yani waxaad arkaysaa hoolay wadaan, isla duqeynna way wadaan, hooshaasoo dabcan sharci darro caalamka uu ku tilmaamayo. Marka Lubnaan arrintaasi way ka dhidhinaysaa, laakiin haddee waa ka xaaladda meeshaasay maraysaa. Waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa wax uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.